Iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kulaalayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan tahay, ayaa wararka soo baxayahay waxay tibaaxayaan in Al-Shabaab ay gurmad iyo garab ka dalbadeen dadka deegaanka, gaar ahaan labada beelood ee awood ahaan ku badan Ceelbuur ee Murursade iyo Duduble. Odayaasha dhaqanka labadan beel ku abtirsada ayay Al-Shabaab isugu yeereen shir guud ka hor inta aanu soo gaarin duulaanka iyo gulufka dagaal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hormuudka u tahay ee lagu xoreynayo Ceelbuur iyo deegaanada kale ee Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Galgaduud. Al-Shabaab waxay weydiisteen dadka deegaanka inay ka qayb qaataan difaaca degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay keenaan dhallinyaro hor leh oo la dagaalgeliyo. Waxay kooxdu ku dooday in beela aan ahayn kuwa Ceelbuur dega ay duulaan soo yihiin, hadalkaasi oo ahaa mid ay Al-Shabaab doonayeen in ay dadka degmada Ceelbuur garab uga helaan, gaar ahaan beelaha Murursade iyo Duduble ee ku badan Ceelbuur. Odayaasha labadaasi beelood ayay Al-Shabaab usoo jeediyeen inay degmadooda difaacdaan oo ay ka hortagaan duulaanka kusoo fool leh, balse odayaasha dhaqanka ayaa iska diiday qaadashada dalabka kaga yimid kooxda Al-Shabaab. Waxay odayaashu sheegeen in waayo badan joogitaankii Al-Shabaab ee degmada Ceelbuur aanay ka faa'iidin horumar baaxad leh, iminkana aanay u babac dhigi karin awoodda ciidanka dowladda ee kusoo wajahan Ceelbuur. Kooxdu waxay sheegtay in haddii dadka deegaanku ay difaaci waayaan Ceelbuur, ay ku qasban yihiin inay magaalada ka baxaan oo ay Al-Shabaab raacaan, taasi oo ah amar kale iyo cadaadis horleh oo Al-Shabaab ay doonayaan inay saaraan dadka ku nool degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Kooxdu waxay doonaysaa in dadka degmadu ay ka barbar dagaalamaan ciidanka Al-Shabaab ee loo diyaariyey inay ka hortagaan kuwa dowladda, balse dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay cuduud milatari oo dhammaystiran oo aanay Al-Shabaab iska caabin karin sida muuqata, taasi oo ku wajahan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda Soomaaliya shaaca ka qaaday in loo diyaariyey duulaanka Al-Shabaab ee Ceelbuur kusii jeeda in ku dhow 10,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka ka mid ah, sida uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo oo kaashan doona ciidamada deegaanka iyo diyaaradaha dagaalka ee dhanka duqeymaha ka taageeraya ciidanka xoogga dalka si loo soo afjaro awoodda iyo sii joogitaanka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud iyo guud ahaan deegaanada Galmudug. Al-Shabaab ayaa wejigabax kale kala kulmay labada beelood ee cuduud ahaan degta degmada Ceelbuur, kuwaasi oo iska diiday in ay degmada la difaacaan Al-Shabaab kana hortagaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee kusoo wajahan Ceelbuur. Waxaa muuqataa in ay hadda Al-Shabaab la-yihiin dhabbihii ay ku difaaci lahaayeen Ceelbuur iyo tallaabada xigta ee ay qaadi karaan haddii uu kusoo dhowaado duulaanka ciidanka dowladda ee yoolkiisu yahay inay Al-Shabaab ka faramaroojiyaan degmada faca weyn ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ka hor dhammaadka bishan aan ku jirno ay Al-Shabaab ka saari doonto Ceelbuur iyo deegaanada kale ee ay kaga sugan tahay gobolka Galgaduud. Inkastoo aanu howlgalku weli bilaaban, haddana dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda ayaa durbe laga dareemayaa gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug.